Wax soo saarkii iyo, ma garanaysaa, waxbaridii ilmaha wax la baray guruubyada ah ayagaa dhaliyeen.
Tababarkan ay kasoo qaybgaleen in ka badan 60 qof oo isugu jiray ururada dhalinyarada, kuwa haweenka, culimada diinta, cuqaasha, mas-uuliyiin matalaya xafiisyada siyaasiyiinta deegaanka, gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa u qaabilsan Dhadhaab, saraakiisha hay-adaha samafalka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Peace Winds Japan xafiiskeeda Dhadhaab, waxaana looga hadlay isticmaalka dhagaxa dhismaha oo casri, kaas oo dhalinyaro deegaanka kasoo jeeda loogu tababaray sidii loo sameyn lahaa iyo dhismahiisa.
Technical knowledge waa qeybta farsamada ee shaksiga wax weyn u geysan karto. Uma baahnid intaad xafiis aad tagto, arji aad geysato, maanta shaqa hal ii qoro. Qofka nooca shaqada noocan oo kale markii la baro, arji meel la geysto waad ka kaaftoomaysaa.
Gebagabadii seminaarkan oo hal maalin socday ayaa waxaa soo xiray madaxa xafiiska dowladda ismaamulka Gaarisa ee Dhadhaab, Aadan Colaad, oo sharxay muhiimada bulukeetiga casriga oo ka qiimo iyo tayo badan midka hadda la isticmaalo.
Dhalinyarada farsamada barate, takhasuusta maanta qaadate ee dhalin karaan blocks kanayto sidan u fudud, qarash badan aanan isticmaalin ayaa shacabka u helin karaa. Maytama soo maaha? Dowladda countigana way idin helin haysaa. Maanta forms baan heli karan of revolving funds, laakiin waxaa loo baahan yahay dad active ah, dad furfuran, dad fahansan farsamadii lasoo baray. One shayga ugu hore inay noloshooda ku dhisaan.
Cali Cabdi Bedel Cali Shiine waa xiriiriyaha hay-adda Peace Winds Japan u qaabilsan mashruucyada deegaanada Dhadhaab iyo Faafi.
Ujeedka iyo sababta aan iskugu keenayna waxay ahayd wacyigelin ku saabsan bulakeetiga, in uu yahay bulakeeti tayo badan oo, ma garanaysaa, guryaha lagu dhisana uu yahay guryo permanent ah. Runtii Peace Winds baa soo abaabushay. Wuxuu markaa aan rabnay bulshada, maadaamaan ilmihii aan tababarnay ay hadda bilaabeen ganacsi oo ay isbedelayso hawshii. Marka hore waxa la balahayay, haddana isbedel ganacsi ay samaynayaan. Communityga amana bulshada reer Dhadhaab ama reer Faafi si direct ama toos ah ay oola soo xiriiri karaan guruubyadii oo bulkeetigooda ka gadan karaan. Wixii maaragtay farsamo ana aan ka caawino. Ujeedada maanta intaas ahayd. Waxaan bulshada iskugu yeernay 3 sano ee laga soo u dambeysay baan dhalinyarta wax soo baraynay. Qaybtii u horeysay ayaa maanta bulkeeti 10,000 oo xaba ah laga iibsaday oo suuq u heleen. Waan u launch garaynaynay, bulshadan tusaynay. Waa aragtay hadda meeshan aad soo aragta productionka ka socdo. Bulshada inay taasna arkaan, bulkeetiga tayadiisana injineerada ay tusaan. Hadda wixii ka dambeeyo commercial loo bedelo, ganacsi loo bedelo, dadka ay maarata iibsadaan. Ujeedka ugu weyn ee maaragtay tababarkan wacyigelin buu ahaa.
Macalin Jeexow Cabdi Xuseen oo ka mid ah kasoo qaybgalayaashii ayaa sharxay waxyaabuhu arkay iyo muhiimadda ay bulshada u leedahay.
Wuxuu arkay, ma aragtay, arrinta Peace Winds ay samaynayso arrin aad iyo aad iyo aad u farax gelinayso communityga inay tahay. Waxaa kaloo uu sheegaya Peace Winds Japan arrinta maanta ay noo soo bandhigeen waa arrin aad noo farax gelisay. Marka waxaan ka codsanayaa inay, ma aragtay, ee sii siyaadiso sidii dhalinyarta. Dhalinyar fara badan oo iskuul ka baxeen baa jiraan, qaar secondary, maaragtay, bogeen oo D- iyo E heleen baa jiraan, qaar waxaana iskuul ka baxeen jiraan class 7 iyo 8 kaga carareen. Dhalinyarta kudi magaalada ay joogta waana shaqa la'aan. Marka waxaan ka codsanay inay, ma aragtay, ee ziyaadiyaan oo, maaragtay, ee bulshada oo dhanba ee deeqdo.